Maamulka Puntland waxay dib u fureen dooxada Daroor oo muddo xidhnayd, si warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Madax ka socota dowladda Puntland ayaa si rasmi ah u daafuray dooxada Dharoor oo la xirmeeyey muddo ku dhow 2 bilood. Dooxada Dharoor ayaa dadka deegaankeedu isku raaceen inay xirmaystaan xilliyada ay roobabku da'aan, taasi oo soo bilaabatay sanadkii 2017. Dadka deegaanka ayaa ku heshiiyey in marba deegaan la xiro si uu dhulku dib ugu soo noolaado. Wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee Puntland Maxamed Bashiir Cabdulaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Cabdirashiid Cali Geele, qeybna ay ka yihiin gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, taliyaha qeybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo dhalinyaro ka shaqeysa arrimaha deegaanka oo ku mideysan ururka AKA ayaa gaaray deegaanka Meeladeen ee degmada Isku Shuban, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad ballaaran oo dib loogu furayo dooxada Dharoor oo dowladda Puntland iyo maamulka degmada Isku Shuban ay xirmeeyeen si dadka reer guuraaga ah ay uga faa'iideystaan. Ugu horeyn, maamulka degmada Isku Shuban, odayaasha deegaanka iyo xubno ka tirsan Dharoor Valley Community oo ay ku midoobeen dad ka shaqeeya horumarka deegaanka ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna ka sheekeeyeen ahmiyadda uu leeyahay deegaanku.
Waxaan kaloo rabaa oo ugu baaqayaa dadka gobollada Puntland, dooxooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid a dooxada hadda aan fadhino, Dharoor Valley iyo Nugaal Valley. Nugaal Valley inaan xidhmaynaan rabnaa. Odayaasha waa ka codsanaya, dadka madaxweynaha waa ka codsanaya, wasiirka, wasiiru dawli hadda wasaaradda ka fadhiya, wasaaradda waa ka codsanaynaa in muxuu ahaaye aataa naga aqbashaan, aanu qorshaysano haddii Ilaahay markii dayri noo da'do.
Halkaa fadhiya haddaynaan u xaydxaydan 2000 oo reer baynu ku dhima halkaas, nimcadaasna waa daaqaynaa. Bohoshaa haddaynaan qaban, bohoshaasay u socoto waxay tegaysaa dhuunta meesha biyuhu ka yimaadaan. Dooxadda ma biyo marayaan, ma jiro, halkaasay ka shumayaan.
Labada qodob aynaan ka shaqaynayno, biyo xireenka aan ka shaqayno oo u gurmanno oo aan isku xakunno. Maantay 1000 reer ka badan, 2000 oo reer ka badan inta soo degtay, reer walba neef ari, neef ahmi ha lagu qoro, aan ballan qaadno, bohosha aan iska qabanno, aan wax ka qabanno.
Dhammaanteen deegaankeennu waa nolosheenna. Qof walba oo deegaan ku nool inuu ilaaliyo oo dhowro oo waxa weeye ka qayb qaadato maareynta daaqa, biyaha celintooda, samaynta iyo dib u habaynta boolaha dumay waa waajibina saaran.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo ka mid ahaa dadkii lagu marti qaaday munaasabadan waxa uu sheegay in wixii ay ka faa'iideen xirmada deegaanka Dharoor ay kula laaban doonaan dhulkooda, islamarkaana ay ka faa'iideysanayaan.
Marka waxaan leenahay intii ilaalisay, intii ku tacabtay, intaa waa uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala bidillahi kariim. Wixii lagu tabco dee mar baa la maalaa, maanta maalintii la maalayo weeye. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen horta nabadgelyada inay ka wada shaqayno oo meel uga soo wada jeesanno oo sharcigii deegaanka loo dhigtay uu shaqeeyo, ama ha noqoto meelaha la degayo, meelaha geel la fariisinayo, kulli waxaan rabaa xeer in laga samaysto, ciddii ku xadgudubtana tallaabo laga qaado.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo taliyaha qeybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud waxay xuseen in marka la furo xirmadan mas-uuliyadda ugu adag ee saaran ay tahay sugidda amniga.
Shirkaanu wuxuu daaran yahay xirmada Dharoor. Xirmadan 2 bilood ayay xirayd. Cid badan baa ka soo qayb qaadatay oo mas-uuliyiin iyo deegaan iyo nooc walbaba leh. Si yar haddaan idhahdo kaftan yar, guddoomiya wuxuu yidhi dowladda guddoomiyaha ka jira, guddoomiyaha gobolka hadduu ku jiro dowladdu waa ku jirdhaa, cid ka maqan ma jiro, degmada iyo gobolkiiba waa ku jireen. Waxa weeye dadka deegaankuna qaybta ugu libaax bay ka qaateen.
Inta dambe oo aanu xafiiska joogno waxaanu ka shaqaynaynaa laamiga wixii ka hooseeya, waxaanuna ka shaqaynaynaa wax muuqda. Qof mashruuc u samayn mayno, mashruuc la wadaago baanu maxaa ka samaynayna. Waad aragteen caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale. Runtii Cabdi baan haddaa la kaftamay, gabar Dhaxar ku dhalatay inay Balidhidin ka shaqayso wax sahlan maaha.
Wasiir ku-xigeenka macdanta, biyaha iyo tamarta Puntland Maxamed Bashiir Cabdulaahi, wasiiru dowlaha dekedaha Yaasiin Cartan iyo wasiiru dowlaha deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Cabdirashiid Geelle ugu dambeyn goobta ka hadlay waxay reer Dharooreed ku bogaadiyeen shaqada quruxda badan ay qabteen, waxayna tilmaameen inay mudan yihiin dadka kale ee reer Puntland inay ku daydaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii xirmadan ka shaqeeyey, intii ka shaqaysay, intii u sacyiday, intii ka qayb qaadatay,
Ama ha noqoto dowladda ha noqoto, ama dadka deegaanka ee degmada Isku Shuban ku abtirsada ha noqoto, waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo.
Waxay ku howlan tahay daryeelidda, horumarinta iyo tayeynta iyo warkaqabka tuulooyinka, baadiyaha iyo magaalooyinka. Muddadan xilka aanu haynay oo aan dareemayo inaan la tabayo, waxaanu ku mashquulsannahay inaan qorshayaal cad inaan la nimaano. Taasaa sababtay in lana tabo. Laakiin sidaad ogsoon tihiin ama fahanka anugu aan ka fahansannahay, dowladdu waxa weeye, dowladdu waxqabadkeedu wuxuu ka muuqdaa shacabka waxqabadkooda.
Allah idin barakeeyo intii ka soo shaqaysay. Anaa ku hadlay afka wasaaradda, runtii waxaa jira tiim jira gobollada iyo degmooyinka isuduwaha gobolka Karkaar in la soo geli waayey tiimkaan soo diray halka maalmihii hore, laakiin maanta annagaa u joogna. Haddana waa sii maraynaa meelihii boholuhu ka soo ka dilaaceen iyo dooxadii Harisa laga sheekeynayey.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.